Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xubnaha labada gole, maayarka Berbera, culimaa diinka sharafta leh, xufaaddii maanta aynu halkan qur-aankooda ku raaxaysanaynay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kumaan talagelin halkan aan soo istaago. Sanadkii horean halkan ciwaan ka qaatayoo waxaan isku xidhaa ganacsatada iyo culimmada, marka malaha positionkii baa lai tixgeliyey. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha munaasabaddan uu ku sharfo xufaadda, uu ku karaameeyo kitaabka Ilaahay, culimmadana uu ku marti qaado bil walba oo Ramadaana. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu iyo wasaaradda awqaafta oo runtii dadaal badan gelisay. Aniga waan soo koobaya hadalkayga. Waxaan culimmada runtii aan u soo jeedin lahaa, maadaama sanad walba munaasabaddan oo kale loo yeedho, in sanad walba fariin laga qaado halkan oo fariintaasi ay shaqayso sanadkaa muddada ilaa muddadeeda. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey, sida culimmada inoo sheegtay, afar waaxood baa loo qaybiyaa: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda iyo mucaamalaadka. Sida min badan wasiirka awqaafta uu ku celceliyey, Sheekh Maxamed Aadan, runtii waxaan aad iyo aad anoo culimmada ugu taagay ugu soo halkan uga codsan lahaa, fiqi baa jira inaga maqan oo la yidhaaho fiqi siyaasa sharciya, oo aan runtii ku aan badnayn culimmadeennu ay ka hadlaan. Waxaan u malaynayaa malaha culimmadeenna badankooda Sacuudiga ay wax ku soo barteenoo boqortooyada Sacuudiga lama ogola siyaasadda laga hadlo. Siyaasadda sharcigay ka mid tahay, diinta Ilaahay bay ka mid tahay, weliba waa juz ka raacsan mucaamalaadka. Marka siyaasa sharciya waxaynu ka nasan lahayn dhibaatadan maanta in ishaysa ee ah bulshadii iyo dowladnimadii oon isfahamsanayn. Ma aha in dowladda mar walba lagu taagnaado, waajib baa bulshada saaran, xuquuq baa loo qabtaayo wax badan bay helaan: nabadgelyadooda la ilaaliyaa, caafimaadkooda, waxbarashadooda, amnigooda, nidaamkooda, garsoorkooda. Xuquuqda ay helaan waajib bay saaraysaa bulshada. Arrintaasi haddii ay shacabku si wanaagsan u fahmi lahaayeen, dowladnimadu way noo hagaagi lahayd, shacabku cashuurtay bixin lahaayeen, hoggaansan baa iman lahaa, kala dambayn baa dhici lahayd, Weliyol amriga iyo shacabka mid walba waajibkiisa, xuquuqdiisa oo caddaan lahayd. Runtii anigu muddo iminka 10 sano ku dhodhowan dalka joogay, waxaan dareemay inaan baabkaa culimmadu aanay ka hadlin. Markaa codsigaasaan soo jeedin lahaa sanadkan. Kolley madaxweynaha iyaga iyo dee wasiirka hadli doone, waa codsi haddii loo arko munaasab inay culimmadu baabkaa diinta dadka uga dhigaan. Marka runta laga hadlana, Soomaalida oo dhan dowladnimada uma bilownaad is odhanaysaa, kelmadda dowlad ayaad is odhanaysaa halka laga bilaabo ay naga khaldan. Dowlad waa af Carabi, siyaasad waa Carabi, wasiir waa Carabi, distoor waa Carabi. Waxay u baahan tahay dadkan in la baro inay waxaanay diin yihiin, in la kala dambeeya oo sidii sheekhu sheegayay cidda xilka loo dhiibta laga dambeeyo oo la amaqlaa waa diin. In weliyul amrigu inuu naseexada qaato oo dadka la mushaawarooda waa diin. Marka afartaa waaxood ee diinta labaynu si wanaagsan u barannay, waa caqiidada iyo cibaadada. Labada dambe ayaan anigu culimmada u soo jeedin lahaa in sanadkan loo qaato shaqo guri ilaa sanadka dambe, Ramadaanta dambe, aynu warbixin wanaagsan halkan la soo istaagno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kuma talagelin halkan inaan soo istaago culimmada dabadood, laakiin waa la ii yeedhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.